Baa idin dilooday, qabiilna meel kuma gaaraysaan. 30 sano waxaa ka barateenna ma arko anigu oo aan dullinimo ahayn. Qoorqoor waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Wax kastoo jira hadda waxa weeye, maasha Allah, hadday xeelad ku dhammaatay iyo hadday xeelad ku dhammaanba, horta Ilaahay balaayadii iyo dhalinyaradii iyo dadkii maaragtay ceebtii dhici lahayd, ceeb weyn baa halkaa ka dhici lahayd, maaragtay Ilaahay badbaadiyey, ninkaasna shimbirta uga soo dhigay. Ilaa wax walba sabab bay leeyihiin. Aad baan ugu ammaanayaa. Laakiin Soomaaliyey, bal waxa aad ka baratay iyo waxa kaaga soo baxay iyo hadaladayda bal commentiga igula soo wadaag. Aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay, waxaan u wareegay xagga YouTube-ka. YouTube-ka igala socda. Hadda maanta Sabti bay aniga ii tahay, laakiin shaqaan ku jiraa. Berrina waa shaqaynayaa, arrimo jira meesha iyada ka jira dartood. Laakiin insha Allah waa ismaqli doonaa. Isoo aada YouTube-ka, subscribe ii dhaha, halkaa igala socda. Meeshaasaan kasoo galaa. Page-kana cirka geeya oo like-ta iyo share, like-ta saara. Waa ini salaamaya. Dadkaasna waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qoorqoorna waxaan leeyahay Allah ku xafido. Daacadnimada iyo wanaagga waa midda inta shirqool iyo inta balaayo Ilaahay kaaga qabtay. Kuwaa weli maanta ka xun inuu ooley jaanis buu helayay Twitterka hadday wax yar ku jiray, jaanis buu helayay. Waxaas maxay raadinayaan? Waa kuwii dadkoodana ka carari yaqaan markii oo dhib jiro, marka kaleetana aan wax ku ogolay. Marka dadka noocaasana iska qabtaan leeyahay, waxna ka barta, cashar ka barta in leeyahay. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasanow, waxba dabdamiskaan ha ku ordin. Haddaad ka saarto iyo haddaadan ka saarina, wax karaamaayo keenayso malaha. Meelo ka weyn baa la haystaa. Meesha aad gelayso maranaayo ahayd ood geela ku qalinaysay, hadda waxaana guryaha laga dhisaayo iyo sida dhisaynada loo soo bandhigayo, dad caana oo la yaqaano ay xataa ku faanayeen oo midiyaha yaallaa jira. Meelo ka muhiimsan baa jira. Dad masaakiina oo agoomaha guryahoodii baa jira oo la haysto. Soomaaliya barkeed adaa qaadatay oo gadatay, adigii ciyaalkaaga iyo naagahaaga haysataan. Meel walba aeroboorradii xataa idigaa dhisatay. Meel masaakiin degan tahay inaad u fafakato, wax karaama karaam dhacaana sharaf dhacahayn aad ka faa'iidayso malaha. Wax ay kuu soo kordhinaysana malaha. Laakiin waxay tusaysaa iyaga dulmi ay galeen baa Alla ku cinqaabaya, balaayo ay geysteen ba iyaga. Waa dad Ilaahay jecel yahay, waxbaa la tusaya, because haddaba waxbaa la tusaya inay cibro qaataan oo Ilaahay u toobad keenaan oo inay qalad galeen ogaadaan oo dulmigu inuu fiicnayn ogaadaan oo beenta iyo khaa'inimada qof lagu taageeraa inay xuntaa ogaadaan. Wallahi waa dad Ilaahay jecel yahay reerkaas. Anigu reerkaa waxaan aaminsanahay, dadku ma leeyihin waa ceeboon, wallahi maya, waa reer Ilaahay jecel yahay, because waxbaa la tusaya. Laakiin hadday ku cimro qaataan waay. Toobaddu way furan tahay mar kasta ilaa nafta halkaa kuu imaato, soo ma inay toobad keenaan waay. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, ummaddan meeshaas joogta ee halkaas joogta oo buulasha arkay ay ka dhisan yihiin, berriba iyagu maaragtay waxa ay hadday ka tegayaan ay meeshaa tahay, meelaha kale oo ka muhiimsan dadka ka saar. Adiguna iska bilow, ka bax aeroboorka, ka bax meelaha haysato, ka bax guryaha agoonta, dadka kaleeto ka saar. Markaas baa iyaguna ay ka baxayaan adoon dhihinka guure. Laakiin meelana waxaan ka dhisaynaa magaalo cusub oo taariikhda gasha oo dowladdaa haddana leh, meelna dowladdaa leh oo shacab baan ka saaraynaa. Tee wax iskeeni kara maaha, wax isqaadan karana maaha. Waana kaafiya kala dheeri, kaafiya kala dheeri waay. Reerkaasna waxaan leeyahay cashar haynii noqoto. Xasan nabsi buu ku jiraa, ummaddu khaa'imay, dalkuu khaa'imay, dulmi buu ku yimi. Isaga iyo inta dulmiga ku timi iyo intii ku taageerta, ama shacab ha ahaadaan oo $5 ha qaataan, ama madax ha ahaadaan oo lacag intay ka qaataan ha doortaane, wallaahi meel xun bay ku damaynayaan. Aakhirkana cudurray u dhimanayaan. Iga qora, aakhirkana adduunka iyagoo ku ceeboobeen cudurro xun bay u dhimanayaan. Taas anaa ku leh, cudurro xun bay u dhimanayaan, because Ilaahay waxa weeye waa taa Falastiin, Israa'iil keliya lama dagaalamayso, meel kastaa laga go'doomiyey, wax aa aragtaa lagu sameeyey. Lacagahoodii maanta waxaan daawanaya lacagahoodii bangiya lagu shubanayo oon xataa lala cabsanayn, oo meel kasta inta laga dhacay markay la burburinayo bangiyadoodii, meel kasta lacag ugu jirta inta la qaatay bay Israa'iil waxay ku shubaysaa bangi, markaasay duubaysaa oo adduunka tusaysaa, cid ka hadlaysa male.
Laakiin haddii mid kale oo aan tabar lahayn oo awooddaas lahayn uu hadlo, sida loo weeraro waa la yaqaana. Hadda muxuu aha, Iiraan cunaqabatayn hala saaroy, cunaqabatayn baan saaray, waxbaan xayiray bay dadka qaar ka leeyihiin. Halkaa marka waxaa muuqata adduunkan cadaaladda tan Alle unbaa wax garsoora. Haddana way dhaafi la'yihiin iyadoo dhibkaasoo dhan lagu hayo. Waa taas, waa u mari la'yihiin, godad bay ku jiraan, gaajay u dhimanayaan, haddana waa la mari la'yahay. Yaa keenay? Dulmigaa keenaya. Hub kastoo haysato, awood kastoo haysato, qof kastoo ku taageera, waxba kuuma qaban karo, kumana gaarsiin karo meesha aad rabto ilaa Ilaahay ku gaarsiiyo ma ogiyo. Taa ogaada. Haddii si kasta lagu xasto oo aad daaca tahay oo Ilaahay ku xiran tahay oo waxa aad sheegaysa ay dhab yihiin, wallahi qof dhulkaaga dhinaca dhigi kara. Aakhirka dadka kaa carri jiraan aday ku ag imaanayaan. Falastiin waxay la liicin layihiin waxa weeye awoodda Ilaahay baa iska leh. Dulmi ma ku socdaan, xaq bay ku socdaan. Laakiin maxaa loo sheeganaya? Awood. Awooddoodii marka yaa banjarinaya? Allah. Because waxaa la tusayaa ama inaga layna barayaa nafkeena dagaalka halkaa ka socda iyo waxaan Xasan wado, waxaa laynagu barayaa in aynu ogaano war awooddan yaa leh, war horta yaa guulaysta, inaa isweydiiso maskaxiyan iyo cilmiyan xataa inaa isu weydiiso taas: horta yaa guulaysta? Qofku goormuu guulaystaa? Markuu meel goormuu gaaraa? Markuu wax barto, markuu maaragta naftiisa anfaco, marka uu Ilaahay ka baqo, markaasuu meel gaaraa. Haddaa khamre cabto, haddaad tumato, haddaad dulmi ka shaqayso, haddaa ummad isku dirto, weligaa meel ma gaaraysa. Saa u socotaad dhammaani, marka dambena meel cidlaabaad ku dhacaysaa, cid ku rabtana male. Marka taas waaye waxaa ka taagan Falastiin. Ummadda adduunkoo dhan oo inta xoogga isbidaysana ay wax u qaban la'yihiin. Xasanna tiibaa haysata. Wax kastoo uu sameeyo, dun kastoo uu xiro, qof kastoo xoola ka soo qaato, isaga iyo dabadhilif kastuu wato, wallahi inuu meel gaarayn, wallahi inuu meel gaarayn. Iyo mid hore soo taageeray meel xun bay ku damaynayaan. Waa kaa maanta shirkiisi waa aragtiin, dastuurkii waa aragtiin, dalkii waa aragtiin, shacabkii shalay $5 iyo mikrofoonada watay buu waa aragtiin, hooyooyinkii shalay aad aragteen waxay dhahaysa maanta waa aragteen. Qofku markuu xaaraan cuno, xaaraan markaa cunto, Ilaahay wuxuu kaa qaadaa xiska. Waxaad ilowdaa waxaa shala tiri iyo waxaa maanta leedahay. Wejigaaga, wejigan waxaa timaha looga fiiqay waa xishood iyo xurmo, sooma? Maanta adoo qof ammaanaysa, qofna caayaysay, baa berri kii aad ammaanaysa Ilaahay kugu fadeexaya inaa isaga ka hor timaado caydo oo isagiina ku dulmo. Waa midda taagan. Marka wax ka barta, wax ka barta cayda iyo dadka xunxun aad sabood garaynaysaan iyo hebel reer hebel mu haysta, haa, sheergare heblaayo u dir, maaragta tii waxay leedahay usoo jawaab, maaragta kii wuxuu leeyahay lacag buu soo qaatay, reer hebel usoo jawaab. Waa taqaaniin, laakiin xaqiiqda iyo runta waa ka gabatiin. Laakiin meel ayan ka qarsoomin baa jira. Weligaa ka carar, gondahagay imaanaysaa. Weligaa diid, gondahagay imaanaysaa. Weligaa inkir, gondahagay imaanaysaa. Taas ogaada horta. Marka waxaan leeyahay Xasan inuu maanta halkaa keliya abbaaro, meeshaa keliya abbaaro. Waxaan ognahay Soomaaliya qofay ka qarsoon tahay male. 100 meelood anigaas aan Soomaaliya tegin baa intaasoo wax keeni kara oo ay haystaan. Xasan keliya imisa guryo dowladeed ama imise meelood buu haystaa meesha dowladda oo la haysto? Dad waxaan arkay dhahaya dadkan wax badan ma haystaan. Hal guri oo dowlad leedahay haddaad haysato, adigu ma lihid. Iska badaa meel dowlad lahayd inaad dhahdo waxaan ka dhisanayaa adduun loo soo daawasho tage, meelna aad tiraahdo maya, ka baxanaa lehe, waa dhisanayaa. Waa karaamo xumo. Laakiin cashar baa idinku jira, waxbaan laydinku tusaayey. Aan runtaa inii sheegaya, ama qaata ama ha qaadanina, ama daawada ama ha daawana, I don't care. Anigu ma raadiyo biyo, ma raadiyo, ma raadiyo. Laakiin maxaan raadiyaa? Anigu waxaan raadiyaa xaqiiqda inaan taabto. Waan ogahay kumana shaqaynayo maskax qof leeyahay. Dadkii aan isla halgami jirnay waa aragtiin, oday hadduu yahay, hadduu dhalinyaro ah, hadduu baashi ah, maanta meeshay marayaan. Kuwa cayda qabiilada hadda u dan ragtay. Mid waxaan arkay Maxamed Cali la dhaho hadda dhahay oo soo kacooy Majeerteen baan saan yeelayay. Waa arkaysaa gurmad qaran. Dadka markaad wax aadan lahayn aad cunto ama si qaldan wax ku raadiso, Ilaahay maradu kaa qaadaa, waxaa doontaba ahow. Laakiin Soomaaliyey, haddaa rabtaan inaad guulaysataan, haddaa rabtaan inaad isjeclaataan, walaalkaa markuu qaldan yahay runta u sheeg. Walaalkaa markuu qaldan yahay qabo. Walaalkaa markuu qaldan yahay ha ku raacin qaladka. Markaad karaamo haysato, karaamadaada adigu qof adoo qancinaysa ama shilimaad lagu siiyey ya fiirinaysa, markaas karaamadaadii iyo sharaftaadii dhulka ha u dhigin.
Xooluhu way dhammaadaan. Baahane wixii lacag la siiyey maanta Ilaahay baa oga xalkiisa. Wax yaroo lacaga buu tuugsadaa, oo weliba rasiidadiisina annaga oo halkaa joogno oo waxba naga qusay naloo soo diro aan hayno, oo haddaana Ilaahay ka baqayn, oo Ilaahay wuxuu yidhi qofkii hal ceeba asturo kun baan u custuraaye, aanaan ka baqayn aan saa usoo daadin karo. Laakiin Ilaahay iyo maaragtay wax inaanan ka helayn baan ogahay. Waa awoodaa hadda waxyaabaha aan hayo haddaan soo geliyo inaan ku gaarayo sakin gudahood 1 million inaan ku gaarayo, wallahi waa huba. Laakiin 1 millionka aan gaaray iyo ceebta aan faafiyey yaa karaamo badan? Maxaanse ka faa'iidaya? Aakhiradayda xagee aadaysaa? Taasaan ka fekeraya. Ma ogiyo, wallaahi bilaahi, wax yar yaa laba video aan hayoon soo dhigo keliya adduunka dhan ku qasi karaa. Aniguna aan maaragtay 10-kaas sano aan midiyaha ku jiro waxaan raadinaya ku gaari karaa, laakiin ma rabo. Aakhirada iyo wax aa ka tegayso iyo magaca baa ka muhiimsan. Maanta xagguu joogaa? Karaamadiisina yaa cunay? Kuwaan qaylinayaa cuneen, odayadan cararayaa cuneen, kuwan maantay wax difaaci la baa cuneen. Shalay kuwii ay dibayeen oo isaga nafkiisa uu qayb ka ahaa inuu maaragtay u yaqaano dabadhilif, u yaqaano Farmaajo ninuu keensaday, baa maanta karaamada helay. Maxaa siiyey? Maxaa maanta karaamada iyo in sida aragtay xataa hadalka qiimihiisa iyo qofka walaalnimada kuu istaaga way awoodi waayeen, way carareen. Waxaa keenay waa dulmi laga galay muxuaha Qorqor. Qorqoroo guulaysaan ku leeyahay, Allaha ku sharfo. Weligaana waxaan kaala dardaarmayaa sidaadaa ahow. Weligaa xaaraan ha isku cunin, weligaa ha lagaa qaado, Ilaahay baa ku badbaadinaya. Aad baa inii salaamaya. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, adeerow, haddaa guryo dadka eryeyso, haddaa meelo dowladeed soo celinayso, wax badan baa jira, wax badan oo kalaa yaallo. Midda labaad waan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, dowlad buu sheeganaya, wuxuu ku leeyahay dad baan meel ka raraya, haddana meel uma hayo. Xataa caqli baa jira. Meeshaan hadduu rabo inuu ka raro, intuu meel u xaarxaaro, ilaa isagaba intaasoo meelood buu qabsadaa, meel intuu u xaarxaaro usoo jiingado ama teendhooyin, xataa wax weyn bayuu uga dhis, teendhooyin uga dhiso, uu kaxeeyo, isagaba karaama u ahaan lahayd, uu geeyo dho, okay, halkan dega, halkan waa loo baahday. Madaxweynihii wuu raray, meel cusub buu geeyey, meeshii baa loo baahday. Caqli bay ahaan lahayd. Laakiin dowlad baan ahay oo waxna ma caawin karo, laakiin wax waa dhici karaa, dadka waa qixin karaa, ummadda waa isku diri karaa, dadka waa iibsan karaa. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo inta khaa'inimada ku raacdaa laga helaa. Dowladda keliya laga helo aniga wax waa cuni karaa, aniga wax waa soo dhici karaa, aniga ummadda waa isku diri karaa, aniga dalka waa kala diri karaa, laakiin wanaag kama shaqayn karo, waa Xasan Sheikh iyo gruubkiisa. Dad meel intuu dejiyo uu teendha u dhisi karo buu wuxuu rabaa inuu bannaan ku daadiyo, dowladna wuu sheeganaya. Adduunka kama jirto, meel kastoo aad joogto waa lagu caawinaya. Hadda meelahan aan joogno, Yurubada ee Maraykankan, waxaa jira dowladda waxay leedahay meelo gaara oo ay dadka ku caawiso. Hadday hooyadu ay aqoon lahayn ay ku shaqaysato, waxay helaysaa food stampkii, waxay helaysaa caafimaadkii, waxay helaysaa guryihii oo laba nooca, may saddex nooca: kuwo moldak la dhaho oo incomekaaga lagu fiirinayo, kuwo Section 8 la dhaho, iyo kuwo la dhaho low income. Low incomeka ugu liita. Low incomeka inkastoo ay u liitaan meelaha oo de dadka oo gangistarada ay u badan yihiin baa la dejiyaa dadka, laakiin haddana qofku haddii uu tabar yar yahay, dee wax badan bay ka caawinaysaa. Cunugii waxbarasho bilaashuu helaya, waxaas dhan dowladdaa bixinaysa. Hadda homelesskan markay meelaha kasoo cararaan, meelo bay leeyihiin gaara oo u xiran oo iyaga loogu talagalay, oo cuntadii iyo jiifkii iyo wax walba ay ku leeyihiin. Marka laakiin maxay leedahay? Control yar bay leedahay, intaasay ka cararaan. Markay banaanada meel ka dhistaan oo ay banaanadaas aad u degaan, inta loo yimaado cagaf cagaf la iskama geliyo, alaabtoodii lama daadiyo, iyagii lama kala cayriyo, waxoodii lama kala turturo. Waa loo yimaadaa, waa lala hadlaa, waxa la meesha waa laydinka raraya, waxaa laydinku celinaya meeshiini. Kii raba meeshiisa ha aado, kii kaloo meel kale haystana halka ha aado. Iyagoo qanacsan baa subaxii loo imaana. Hadda waxba ma haystaan, ogow, bac iyo buul iyo dhala khamraa iyo dhala yaroo baalkiya iyo waxaasay haystaan baa loo imaanaa, intoodiyaa loo qaadaa, meeshoodiyaa la geynaa. Kii dhaha anigu dee meesha kuma noqonayana, maalintii loo sheegay buu meel kaleeto oo eryada aan ahayn ku dhuumanaya oo teendhadiisa ka dhisanaya. Laakiin Xasan waa kana guur cagaf cagafaan ku gelina, waa ku xabadayna, waa ku dila, diyaaradaan ku kicina. Diyaaradaha ay u kacsanayso masaakiintaas ma Al-Shabaab kula dirirto?
Maa ku disho Al-Shabaab Sawdiga u geynaysa diyaarada? Alla, maxaa been laysu sheegaya? Marka dowlad iyadaa wax dhaqaalaysa, dowlad laakiin dhahaysa adiga waa ku baabi'ina, waxbana kuuma qabanayo, laakiin waa ku cunay aqaana, maalintaa rabana $5 aan ku siina. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa laga helaa iyo Soomaalidan beenta oo Ilaahay Xasan Sheekh ku imtixaamay. Xasan baa Alla ku imtixaamay iyo wuxuu wato. Laakiin cidda meeshaasay ee beryahan miidiyaha haysatay, xildhibaanadiina, odayadiina, wixii hore ini soo maray wax ka barta. Qoorqoorkii maanta ee aad lahaydeen waa dabadhilifna, maanta waa aragtiin. Haddeertaas yaan laydinku gaadin. Haddeertaas weli Qoorqoor intuu imaaday isma idina xabadayn, isma dilin. Intaasoo jeer baa laynii balangareeyey inaad islaysaan. Intaasoo jeer baa laynii balangareeyey inkii dariskiinu inaad isdishaan. Waxa ay wax ka socon waayeen Qoorqoor buu ahaa oo inii diiday oo yiri no, war colaad waxaan soo arki karaa soo aragna. Haddaad isaga ka qaadaan, sidiini baad ku noqonaysiin. Weli waxa Qoorqoor loola dagaashan yahay oo loo rabo meeshaas in munaafiq iyo dilaa iyo mid cunaaya loo geeyo, waxa weeye in laysku kiindilo, inaydinaan weligiin raaxaysan, weligiin in hadba meel laydinka saaro. Qolada ugu badan oo maanta adduunka loo yaqaano awal, wallahi anigu weligay uma haysan weli adduunka 2024 qolo weli maaragtay buushash degan oo qaxooti ah inay jiraan. Maanta idinka idinku cadda. Wax halka idin dhigana waa beenaalayaashan, waa khaa'imiintan, waa dulmiilayaashan aydinaan rabin inaad iska qabataan. Markii laydin dhaho war kuwan waa qaldan yihiin, aad qabiilka ugu sacabturtaan. Maanta wax ka barta. 2024 baa weli qaxooti tihiin. 2024 baa meel aad degtaan la'dihiin. 2024 baa weli xataa aad barooranaysaan, kuwii ina adeegsanayaadna u sacabtumaysaan. Waxa meesha indhigana waa iyaga. Mana rabteen runta inaad qaadataan, ilma adeeryaal. Wallahi qofkii idinka naxaya wax inii sheegay. Ilma adeeryaal, maskaxda ka shaqaysiiya oo dib u xisaabtama oo waa ini jecel lahay, sidan si inay anfacaysa maayo, wax iska bedela oo iska celiya tuugga iyo dilaalka iyo dabadhilifka raba. Waddanka ugu fiican baad leedihiin, bal meesha aad ka soo jeedaan baad caasimado ka dhisan kartaan. Markaasaad maanta bush baryaysiin, markaasaa maanta laynii hanjabaya, markaasaa maanta meelaa istaagtiin la'dihiin. Waxay ahayd inaad dowladdiina garab istaagtaan, inaad kulligiin guurtaan oo meelihiina nin walba teendho iyo qoryo iyo dhagaxyo iyo dhoobo ka dhisto. Qaxootiyada waxaa la dhistaa guryo dhoobo ah oo dhis iyo dhoobo ka samaysan. Taa waddankiina tagtaan baad dhoobo ka dhisan lahaydeen oo adduunkaas oo dhan ilaa duurkaas waxaan arkay oo duur ah oo balaayo degan tahay baad guryo ka wada dhisan lahaydeen. Madaxdiinaad garab istaagi lahaydeen. Maxaad ka doorbidaysiin $5? Maxaad ka doorbidayseen tuug maalinta uu isagu ilmihiisana fogeysto, jeebkiisana lacag ku rito, meeshi kaloo haddana intii in la eg uu ka helayo aadaya inaad sabood garaysaan? Ilmaha adeeryaal, maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda ka shaqaysiiya, iska qabta tuugada. Mar dambeetana waxaanoo kale yayna ku dhicin. Waa sharaf xumo, waa karaamo xumo. Wallahi waa idinka naxaya, wallahi waa idinka naxaya. Ama qaata ama iska daaya, ama qabiil u arka ama ha u arkin, idinka inii taala. Laakiin anigu waxaan isu arkaa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanna inaan leeyahan aaminsana. Qof kastoo Soomaali, Soomaalinima anigu ku hadla, anigu qabiil kuma hadlo. Qof kastoo Soomaaliya runtaa u sheega, ama qaada ama iska daa, jeeska adaa iska leh. Laakiin wallahi waa dulaysantihiin, wallahi dibudhacba waxaynu ku ridana waa waxaas, waa duliyiintaas aad daba ordaysaan, waa maskaxdoo idinaan ka shaqaysiineyn. Waa meeshii aad la shaqayn lahaydeen Qoorqoorka maanta aad u barooranaysaan, mee waxaan arkay aad samayn lahaydeen ya maydinaan samayn. Waxaad u aragteen, waxaa laydin yiri waa dabadhilif, waa la keenay daaqada, yaa keenay nin Daarooda ha ka soo saar, $5 u qaado. Maantana waa aragtaa isagii baad hoos fadhidiin. Ordaya meeshiina dhista, ordaya madaxdiina garab istaaga, ordaya ha baryootaminina maalin walba Xasan Shiikho dilaala oo dabadhilifa oo cunaayihi yuu ini gubine. Mee guryo qoryo ah dhista, dhoobo marsada loo iyo waa leedihiin dhista oo sida qaxootiyada guryahooda loo dhisto u dhista. Dowladdiinana garab istaaga. Kan wax inii qabanaya oo idinka naxaya iyo kan kalena kala barta. Intaas waa talo gabar walaala oo ini jecel inay ka timi. Haddaad qabiil ii aragtaan iyo dii kale idinka inii taalla, laakiin wallahi waa idinka naxaya haddii aad diidaan. Soo maa 2022 weli dad xageen aadnaa leh, yaa deegaanka arkayna leh, uuna kala yahay in hore a u socotaan. Maalin walba gurub gurub laynii kala fariisanayo, maalin xagga, maalin xagga, maalin xagga, reer hebel, reer hebel, hal familna ah. Waa shame on you baa in leeyahay. Aad bay u xun tahay. War maskaxda ka shaqaysiiya, war ummadda ku dayda, war sida aad ku rayn kartaan ma aha maalin walba inaad qof daba fadhidaan. Ordan yeesha.
Iskana qabta dilaaliinta. Dilaaliintiina inila hartay, jeebkooday fiirsadaan, ilmahooday ka fekeraan, candhadooday ka fekeraan. Maalintii ay intii ay rabeen inay ka qaataanna meel kale ka buskiciyaan. Hadda waxay halkaa u tageen, idinkana inay ka carareen, inay Qoorqoor iyo kuwa ay isku dili rabaan xoogaa shilimaada ka soo qaataan. Waa intaa. Been maxaa la isugu sheegaa? Idinku runta ma rabtiin, laakiin runta inii sheega anigu. Waxay hadda idinka inay ka carareen oo markiisa may may waa ognahay, naga daa, naga daa, naga daada la gurayaan, oo hub haysata la gurayaan, oo dowladda iskale la gurayaan. Qoorqoor iyo kuwa kaleeto oo ay Xamar ka qaadeen iyo shilimaadkii iyo wixii iyo hubkii halkaa la geeyey bay rabaan inay haddana xoogaa kusoo qaataan, idinkiina isku kiindiraan. Iska qabta iyaga, dhabarka kasoo toogta oo iska soo cayriya oo wax ka barta. Aad baan idin salaamaya. Ila socda asxaabay, barnaamijyadeeda la socda. Waa idin salaamaya. Inta talada igu geeya, ama ha soo caytamaan ama hay soo amaanaan, bilis u geeya, wax uun bal ha kala baxaan. Idinkana waa idin salaamaya. Page-ka like ii saara, YouTube-ka Nadiifo Qaran Yuusuf, Nadiifo Qaranna soo raaca please, subscribe iiga dhiga, ii share gareeya. Halkaasay barnaamijyadeed ka baxaan. Waa soo geliyaa daily, waa soo geliyaa barnaamijyo badanoo aan dubo aana soo gelin baa weli jira. Insha Allah waa soo gelinaa, live waan ka qabtaa. Ila socda, ila socda. Aadna waa idinku mahad celinaya dadka halkan iga soo raacay oo maaragtay isoo aaday oo YouTube-kayga yimi. Please, waxaan codsanaya dadkiina cusub ee halkan intay iga soo raaceen YouTube-ka subscribe ka dhigay, commentiga iigu soo qora "Waxaan kaa soo raacay page-ka." Calaamad gaaraan ku siinaa because abaalgud baan bixinaya. Dad gaara baan abaalgud rabaa inaan siiyo, si gaara oo public aan ahayn aan u siinayo. Inaad dadkaas gashaaba laga yaaba. Commentiga igu soo qora "Anigu waxaan ahay dadka halkaa kaa soo raacay." Waxaan fiirinayaa category-ga iyo dadka maaragtay isoo raacay. Waana idin salaamaya. Aniga YouTube anoon lacag ka helin, haddana dadkayga inaan xurmeeyo waa jeclahay moogta, because dhalinyara igu xiran, waxaa igu xiran dad masaakiina, waxaa igu xiran dad maaragtay oo ilaa weligood ila joogay. Aad baan inii jeclahay, waa idin sharfayaa, waa idin salaamayaa, waa inii mahadcelinayaa. Inta page-ka like ii saarta, inta barnaamijyadeeda commentiyada kasoo qorta, inta YouTube-kayga imaatay oo hadda igu soo biiraysa, ilaa maalintii aan idinka codsaday dad badan baa soo aadaya. Aad baan idinku mahadcelinaya, waana idin jeclahay. Waxaynu ka shaqayno midnimada, aynu u midowno. Tuugu qabiil ma lehe, iyagaa walaalo ah, iyagaana ilmo adeere. Aynu u midowno walaalayaalo, aynu wax ka barano. Nimankanu iyagu group waaye ilaga, laakiin waa ina kala geeyaan. Inagu caqli aynu ku fikirno aynu yeelano oo iyaga aynu u midowno siday inoogu midoobeen. Waa dardaarankayga u dameeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qarano, sabti iyadoo ay shaqaynaysa. Iisoo duceeya. Adduunkan aan joognaa, fiiri, Maraykan baa joogaa. Maraykan dad baa waxay u haystaan janno. Qofku marka haddaa aragto qof macno darro meel maalin walba u fadhiya, waa qof aan fikerayn. Waa rabaa hadda waddankayga haddaan joogo dhibkan oo dhan ma marin, soo ma ogid? Marka adduunka kadeedkaanaynu joognaa, haddaad ku darsato ka waran inaad ku habsaanto. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxbarta, hooyooyinka waxaan leeyahay ilmihiina iyo guryihiina ka fekera. Nin kugu danaysanaya ha u danaynin, naftaada u danay. Wixii wanaag ah oo dhalinyaradaada iyo dalkaaga aad ku ilaashan kartana ka shaqee. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya.